Sheekh Cabdisalaan, horta haddii aan maaragtay ku bilowno, dabcan maaragtay waxaad goobjoog ka ahayd doorashooyin fara badan dalkani ka dhacay, ha noqdaan kuwa ku dhacay xilli hal xisbi uu dalka ka talinayay iyo xiliyihii maaragtay xisbiyaha faraha badnaa markii maaragtay laga soo gudbay sanada 1992-dii. Laakiin 2022 bal aan dib ugu laabano habka maaragtay doorashada ay u dhacday iyo sidoo kale nin maaragtay shalay aada ula socday Facebooka ama Twitterka aan soo dhigay in aad noo noqon doontid marti ayaa wuxuu igu yidhi, "Sheekh Cabdisalaan, waxaad weydiisaa Council of Elders, odayaashii maaragtay la yimid negotiated democracy, ma dhihi karnaa in daaqadda laga tuuray, sababtoo ah rag badan oo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, oo odayaashii ku gacan sayray ayaa maanta xilal la wareegay?"
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdi. Ugu horeyntii waxaa weeye waxaan hambalyo u dirayaa shacabka Kenya habka wanaagsan oy doorashada sanadkan 2022 oo ay qayb qaateen.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa cabsi aad iyo aad looga qabay doorashadan maxaa ka dhalan karaa, ma qalalaas baa ka dhalan karaa, ma rabshaa ka dhalan karaan? Waxaan u malaynayaa shacabka Kenya wuu mature buu noqday, wuu qangaaray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Markay noqoto xagga doorashada, tan sanadkan baana tusaysaa, iyadoo ay taraashadii hadda ay ahayd doorasho aad iyo aad tartankeeda uu horta uu u sarreeyey.
Fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Taas horta waa hambalya waddanka.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahayna nabaddii lagu codeeyey in lagu noolaado, luskuna aan ma aragtay qaybta soo hartayna oo markii laga gudbo arrintan rafcaanka ee hadda socoto, wixii ka soo baxaba, hadday noqoto ninkii loo magacaabay in loo daayo, haddii ay noqotay qof kale in loo dhiibo, hadday noqoto doorashada in dib loogu noqdo, wixii ay ahaataa wixii ka soo baxa, shacibka inay taa ku qancaan, ay nabadana ay ma aragtay horta ay ku dadaalaan, ilaa maslaxadooda iyo noloshooda waxay ku xiran tahay nabadda ay ku noolaadaan oo noloshoodana ay ku maareeyaan.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Fiican. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Doorasho waxaa la yidhaahaa Ingiriiska waa wax emotive ah, waa wax Xamaasad badan.
Xamaasad badan. Aad iyo aad.
Anigaan ku hor fadhiyo horta doorasho mar baan u istaagay.
Cajiib, haye.
20 sano mar laga joogo, 2020 yaan doorasho u istaagay.
2002-dii. Aad iyo aad.
2002-dii, cafwan, yaan doorasho u istaagay oo MP nimo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Horta doorashada waxa waan ka soo arkay. Waxaan nidhi diin Ilaahay oo loo xamaasoodo oo loo qiiroodo markii laga soo tago, waxa bini aadamka oo u qiiro badan yihiin waxaan arkay inay doorasho tahay.
Si fiican.
Ilaa waa halka shayga oo iga yaabisay oo odayga 80 jirka ah iyo duqda ma aragtay 70 jirka ah iyo shaabka iyo cunuga iyo nin kasta oo madax ah isku si ma aragtay ay oga ficiltamayeen aan u arkay.
Si fiican.
Horta waa doorashada, waa shay aad iyo aad u xamaasa badan. Marka xamaasadaas marka waxaa muhim ah horta in la xakameeyo, laguna jiheeyo wixii ma aragtay faa'iide ay ka dhalanayso oo waxyaalaha khaladka ahoo dadka ma aragtay mise qabiilayska keena, mise isku dirka keena, mise cuqdada keeno, waxyaalaha intaas in laga fiirsado oo mustaqbalka laga fikiro iyo qofka la dooranayo wuxuu yahay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Horta taasaan guud ahaan ayaan u leeyahay nabadgelyada oo la ilaaliyo, doorashada oo ma aragtay tan waaba laga soo gudbay, tan dambana laga fiirsado ayaan leeyahay.
Si fiican.
Waxaad ku dartay xaaladdii aan soo marnay oo war dadkana hogaaminayo sidaan ku soo xulnaa iyo kaalintii ay soo galeen meesha qoladan la yidhaahaa odayaasha, elders council la yidhaahaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa council, elders councilka waxaa weeya wax noo sii jiri jiray ma aha, laakiin waa wax cusub oo taqriiban haddaan kor u badino
Aad iyo aad.
15 years wax aan kasii badneen uun hadda soo galay saaxadda siyaasadda.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Horaantii waxaa laga yaabaa inay un at lower levels waxyaala yaroo tashi hoose inuu iska jiray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin qabiil idaala oo isqabsado oo guddi sare samaysto oo arrimahan saan yeelnaa dhaho, waxaan u malaynayaa 2013 wixii ka horreeyey wax si weyn ma jirin.
Aad iyo aad.
Kolba aan ka qaadno ilaa shay kastaa waxay qabaan positive iyo negative.
Aad iyo aad.
Haddii hab wanaagsan loo isticmaalo, faa'iida ka dhalan kartaa.
Si fiican.
Haddii hab khalad loo isticmaalana, faa'iida ka dhalan kartaa.
Si fiican.
Laakiin oo wax ugu horreyntii, councilyaashan yaa hagaaji marka horeba? Dad siyaasiyiin baa hagaajiyeen. Shacibkii naftigiisa intuu soo imaaday waxaan hagaajisanna actually waa ma oo ku yareed.
Si fiican.
Siyaasiyiintana markay hagaajisanayeen, ninka siyaasiga ee tillaabada uu qaado dan buu ku wataa, dan buu inuu asaga meeshaas uu ka faa'iido horta badiyuu ku talagalaa. Marka waxaa weeya taas horta waa midaas. Midii haddaan usoo noqdo markaan habkii positive-ka ahaa, haddii elderskan intay kulmaan ay dhahaan war aan arrintan si cadaalad ah aan u habayno, aan ku maamulno, ummadda meeshaan nala deganna aan ka qayb gelinno, oo dadka danyarta ee mise tirada yar oo la iloobo aan wax siino oo meeshii aan soo gelinno, xiisihii xamaasahiidan aan dejinno, qaraamihiina aan yarayno, oo maanta hal qof haddii lagu dhawaaqo oo la yidhaaha governor waa ninkan oo saddex iyo afar iska soo horboodin, waxaa weeyaan kharajkii baa yaraanaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka masaalix badan oo laga heli karaa ayaa jirta.
Si fiican.
Laakiin waxaan dhihi karaa meesha ay wax ka halaabeen waxaa weeye siyaasigii oo dan khaas ee ku wato oo daacad ka ahayn,
Si fiican.
odayaashii naftinkooda oo badidooda, kulligooda ma lihi, isbedelay oo qaar ma aragtay hadda waxaa lagu mathalaa waxa la yidhaha call box. Unfortunately waa luqad aan ficneen.
Shilimaadkaa lagu shubtaa.
Laakiin ma garanaysa saa isu bedeleen oo waxaa weeyaan mowqif aan lahayn, mabda ku dhisan, oo maanta ninkan baa u imaani, xooga buu jeefka u gelini, hay-adaan ku wataa.
Si fiican.
Beri ku kale kasoo imaani, intii xooga ka yara badan ka kuusan buu siini, adigaan ku wataa.
Si fiican.
So the whole thing horta confusion bay iska noqotay. Waxaan u malaynayaa 2013 iyo 2017 barnaamijkan wuu yara shaqeeyey, laakiin 2022 waxaan u arkaa arrintan elderska fashil buu noqday.
Si fiican. Marka aan kaa dhexgalo, Sheekh Cabdisalaam, ma dhihi karna, can we safely say, yani ma dhihi karnaa in mar dambe la iskugu imaan doonin maaragtay Council of Elders, let's say doorashada soo socoto oo maaragtay 2027?
Sidaa arko, sidaas ay u eg tahay. Waddada hadda ay ku socoto waa waddada iyada in un haddee wax weyn oo Ingiriis lagu dhahaa redemption inuu dhaca oo bedelaad weyn ay timaado oo mabaadii fiican oo lagu socon karo cadaalad oo qof kasta uu ku qanacsanaan kara in la helo ma ogi.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo
Laakiin hadda waxaan u malaynayaa shacibka inuu nin kastaaba ayuu ma aragtay go'aankiisa uu ku socon doono iyay u muuqataa.
Taa Si fiican. Aad iyo aad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.